Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka ka bilowday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeya laba beelood oo ku wada sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo magaaladaasi laga maqlayay dhawaqa rasaasta kala duwan ee ay isku adeegsanayaan dadka ku dagaalamaya halkaasi. Wariyaha iyaga Cali Dhagjar oo inagu soo warrama magaalada Buuhoodle ayaa qadka si toosa ugu jira. Cali, haddii aadna maqasho, waxaad faahfaahin naga siisaa dagaalkan ka bilowday magaalada Buuhoodle.
Waa mahadsan tahay. Maanta sida laga socday, dagaal baa ka dhacay Buuhoodle. Dagaalku waxaa uu dhex maray laba beelood oo walaala ah. Dagaalkaa weyna markii ahaa, waxaa inta ku dhintay qof oo jira oo dhinacyo dagaalamaya iyo dadka iyo goobo kaloo ay ku sugnaan. Marka magaalada hadda way degan tahay, waxaa laga dareemaya deganaansho buuxa, waxaana soconayaa waanwaan nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka, culimada dadka deegaanka. Marka guud ahaan magaalada way degan tahay, wax dhibaataa dhigma labada beeloodna waa laba beelood walaala ah. Xaaladda maxaa?
Cali, dagaalkan sababaha uu ka bilowday waa maxay?
Dagaalka sababaha uu ku biloomay waxay tahay labada dhinac deegaanka dadka gobolka Cayn. Waxaana beelka beelaha gobolka intaa gacanta loo soo geliyo meesha kale ay u soo geli weyday. Kadibna waxaa dhacay kulamo looga arrinsanaya gacanta lagu soo dhigo. Ballamo ayaa jira labada beelood qabsadeen oo hadal u socday. Marka maanta ayay kala dhacday dagaalku uu dib uga qabtay. Marka dagaalku waxa uu daba socday ku dhawaad deegaanka maanta laga ama labada arday dagaalamay. Marka marka
Waxaad inooga warantaa marka khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ee ku nool magaalada Buuhoodle.
Laba khasaaro yaa dadka rayidka ah inay dagaalka dhaawaca oo rayid ama jira. Dagaalka saameyn ballaaran buu ku yeeshay socotaa barqadii hore maanta ganacsiga, goobaha kala yimaadaan. Guud ahaana magaalada aad buu socota dagaalka saameyn xoogan u yeeshay dhinacyada dagaalamaya. Marka magaalada hadda guud ahaan way degan tahay, wax dhibaato kuma jiraan.
Waa tahay Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa haddii codka Cali Dhagjar aad si wanaagsan u maqli weydeen. Cali, waa mahadsan tahay.